Ama Xawaadle ha noqdo. Falsafadda miisaanka waxaanu saaraynaa beesha Hawiyaha la yidhaha. Waxay masuugaan ay magaalada ku dhex mutaalaadaan ay diidaan, ayaga xaq u leh. Balse Hawiyuhu waxaanay xaq u lahayn qof annaga naga mid oo nagu isira oo gobolka Awdal ku soo jeeda inay ku xadgudbaan isirkiisa iyo qabiilkiisa iyo haddii Alla kuu ray wax lamida way aflagaadeeyaan. Taa xaq uma leh. Waanay maqlayaan oo madashan iyo raadyahan waynala joogaan. Waxay xaq u leeyihiin oo aanu ku taabacsannahay oo aanu ku taageersannahay inaanu qof cay u jeediyey caasimadda dalka Soomaaliya oo magaalada Xamar ah oo gobolkii Banaadir ah, wiil yaroo tuulo ka yimi ama gabadh yaroo tuulo ka timi oo dhaga googo'anu inay Xamar ku dhex baashaasho ooy heesa ka qaado ooy muusika ka tumato, absolutely taageero ku siin mayno. Waa uga mahadnaqaynaa inay noo soo tarxiilaan, waa uga mahadnaqaynaa iyagoo nabad qaba inay noo soo celiyaan. Cid kastoo wax ismoodo xaggaa aadda, cidda dambe xaggaa naga aadana inay noo soo qabtaan oy noo soo diraan oy noo soo tarxiilaan, ama diyaarad ha soo saareen ama gaadhi gacan baa ku soo xawilaane, si kastoo inoo soo gaarsiin karaan inay noo soo gaarsiiyaan baanu taabacaadda koowaad siinayna.
Gobani waa abtiyo soo dhawe.
Sababtu waa kuu soo dejinaya. Waxna waa waxa aynu kula dhaqmayno. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi gabadha Hawiye naga raacday ee Hawiye la soo coloobay marka lasoo celiyo, ma Faysal Cali Waraabaan u guurinaynaa mise Hooley? War adeerow, dhallinyaradiina Gadabuursi la yidhaa ama Samaroon ha laydinku yeedha ama Gadabuursi laydinku yeedhaa, waa diidanahay gabadh waalato oo kintarku intuu ku baxo wareerto Soomaalida xagxagata. Ma Faysal Cali Waraabaa idinka guursanaya mise Hooley mise iyo laftinagabaa idinka guursanaya mise inagumeed kale oo kabaha masaajidada ka xadabaa idinka guursanaya? Waxaanu u baahannahay annagu gabadhaanu guursanno oo miyir qabta oo xagga yaga usoo waxeeda usoo duduucda ama Soomaalida kale nabadda qabta la xaajaysata oo aanan fadaraha iyo masuubada aanan isu saydhin. Taasaa markaa important u ah ama halmuceed u ah ujeeddada laga duulayo. Ma ceeb bayna dul taalla marka innaga markaynu nahay reer Awdal? Region baynu leenahay 18-ka gobol ee Soomaaliya ka mid ah. Wax ceebayna dul yaallaa ma jiro. Qabaa'ilka regionka degan ee Gadabursiga la yidhaha waa qayb, qaybna Faafan bay degan tahay oo waa walaaladeen oo innagaa soo xambaarayna, iyagoonan deegaankaba ahayn baan qaar soo qaadayna oo dusha ku sidanaa oo soo xawilayna oo xagga keenayna. Regionkay wax ka degan way isir bay ku imanayaan. Regionkeennaasu inuu Muuse Biixi wax ku helo ama Cira wax ku helo ama ay Sahra Halgan wax ku hesho, absolutely ma ogolaanayno mana aqbalayno. Muddada ay joogaan waa la xamaalan karnaa, waa la shaqayn karnaa, waa la kutaab marsan karnaa, waa ku danaysan karnaa. Ayaguwa gobolka iyaga way ku danaysanayaan. SNM gobolka Awdal way ku danaysanaysaa. Waxay ku matalayaan gobolladii Ingiriisku maamuli jiray baanu gacanta ku haynaa bay leeyihin. Ayaguna systemka ay soo dhiseen waa ku danaysanayn. Anigu oday Habar Cafaana baan oo reer Ciisa, deegaankan deganah, yaa iga hor istaagayo itaal loo ii diidaya Somalilandta laga hadlayo? Berraan tegaya, waa iska soo sharaxaya, waa ka shaqaysanaya, waxaan rabaan ka samaynaya, qabiilkaygii baa igu matalaya. Laakiin maskiinka isagoo qabiilkiisii matalayo cararaya ee tuugsanaya, Hargeysa tegaya ee dambiil soo qaadanaya ee dawarsanaya, dawarsadaha ah, ya ka noocaasu wuxuu bahdil ku yahay ama uu sharafka ka qaadaya absolutely qabaa'ilka Gadabuursi dhammaantoodba. Qabaa'ilka Samaroon awood waa leeyahay, awooddu waa deegaanka, waa deegaankuna waa gobolka. Soomaalidu waa 500 oo qabiil in ka badan. Imse qabiil baa gobol leh? Bal tiriya caawa. Annagu haddaanu nahay qabaa'ilka Samaroon ama qabaa'ilka Gadabuursi, waxaanu leenahay gobolka Awdal, gobol baanu leenahay. Hargeysa qofka degan iyo qofka Berbere degan iyo ka degan Berbere 500 oo qof ka badan ma degana. Waa magaalo dad yar ay ku nool yihiin, bini aadamba kuma noola. Afar daanyeera iyo islaandhaga googo'an iyo haddii Alla ku roon yahay 500 oo qof waxaanan gaadhin baa ku nool. Dad aad u yar baa ku nool oo tira yar, laakiin deked baa ku taalla. Waa opportunity-gay ku helayso Somaliland wey. Isku soo dar Burco, xaafad Ceerigaaba ka mid ah iyo Hargeysa la yaallaa. Waxaana la rabaa in waqooyiga Soomaaliya lagu muquuniyo siyaasadiisii oo lagu maamulo. Taasu ma aqbalayno mana yeelayno, waana taanu u diidannahay haweenka yaga iyo ciyaalka yaga in loo duufsado. Caawa meel halkanaan isu soo aragnay Shakaal. Waxaan ku sifeeyey heeskii gabadheenna loo haystay. Fanaan reer Muqdisho baa masalan wuxuu yidhi: "Boorame iyo kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, Cambiya xabxab ila cuno oo xulbadda iisoo xawida. Dabeedna Boorama usoo dhoofay oo Booramuu yimi oo xaflad baan ku qabsanayaa buu yidhi. Hoteelkii Rays buu tegey, oo haddana Sow buu tegey, oo haddana Safaari buu tegey, oo haddana wuxuu tegey haddii Haldoor buu tegey. Ma ka nabadgalayaa dadka gobolkaasu ama degmadaasu yaalla? Waa dilaya, way gowracayaan, maba aysan daayeen. Waayo Boorama dowladi kama jirto, cidinama badbaadin karto qofka Boorama aada. Boorama dowladna kama jira, systemna kama jira, qabaa'il qaaqaawan baa ku nool oo innaga inaga mid a. Boolis male. Boolisku waa saddex qof oo dhaga googo'an oo masaakiina ama babaasiir qaba. Askariga bilayska ah intaanu adiga gurigaaga kugu iman buu dhimanaya, babaasiir baa dilaysa. Laakiin magaalada Muqdisho system dowladeed oo federal systemkii baa yaalla. Booliis, at least booliis caafimaad qaba oonan babaasiir qabin baa jooga oo ku soo qabanaya oonan dhimanaynin, iskood aanan u dhimanaynin. Marka muhiimaddu waxa weeye, markaan hadalkayga usoo gundagado, usoo gundadego, dadka gobolka Awdal inaanay cudurka SNM qabta aanay isu ridin. Buufiska Saara Halgan qabta gabadha isu ekaysiisee Samaroona, adeerow, isirkaagii baad xoortay. Saara Halgan baad ku qola tahay, waalida Saara Halgan baad qabtaa, kamahaad masaajidada ka haddaa.
Dumarka nagu dulcaayin qofka maxaa ka qaldan?
Waar dema dumarka
Waa ku siinaya.
Nagu dulcaayin dumarka niyo.
War mee dumarka?
War u kaadi, u kaadi.
Gabiley sug, Gabiley sug, sug, uday, uday.
Laga xishoodha de qofka.
Maya, maxaa dhameynaa? Wareedhe, wareedhe.
Dulcaayo horya dumarka.
War
Waar u kaadi, u kaadi. Saara Halgan style cidina isuma ridi karto.
Maya.
Buufiska Adna Aadan cidima soo xawilan karto.
Tool, tool, inaadeer ima qalina, inaar ima qal.
Uday hadal, uday hadalkiisa marwaan.
Maya, loo din mayna meesha rag weyn buu nahay moogta waa ceeb.
Anaaba qaadanaya ida bal hayar.
Waaba soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya.
Inaga daa inaad ero soo dhamee.
Waaba soo dejinayaa ninka la yidhaha Marwaanow. Buufiska ay Adna Aadan qabto iyo ka Sahrhal qabqabno gabadh gabadh hore Awdala lagama aqbalayo waalida noocaasu ah. Soomaalida kalena colaaduna kama dhaxayso. Qofkii Muqdisho aflagaadeeya Amxaara ku sheega waa ka mahadnaqaynaa in noo soo tarxiyo isagoo nabad qaba lanoo soo celiyo.
Waad gabaysaa abti marka.
Waa soo xidhay.
Good, idhiba daba wararka waad salaamaya, iga raalli ahaada nimankaa kalena. Kule niman talon hooy la isdhegeystaa way wanaagsan tahay, qofku xidhaana xagga dambe laga saxaa. Horta nimankan qadiyadda Awdal State sibaa loo wada kala aaminsan yahay, waa midha xaqiiqda ah. Waxa gunta la idhaa gobbay u taqaan Awdal State, waxa shayga gunta la idhaa gobbay u taqaan, gobtana gun bay u taqaan. Anigu waxaan qabaa Hargeysa waa gob, idinku laakiin gun baad u taqaanaan. Waayo erey bixintaasi waa khalad. Buug qaldan baad sidataan, buuggan qaldanaad sidataan. Inadeero Hargeysa waa goba, gun maaha, malaha waa gun baa laydinku soo qoray oo sababaynaya. Awdal State ma waxay noqotay wax kintirka hablahooda ka sheekaysa? Qadiyadda imka aad halkan nooga sheekaynaysaani eed leedihiin dad baanu ku maamulaynaa oo dad baynu odhanaynaa, waa qadiyadda hablahooda kintirkooda ka sheekaynaysa. Marka qadiyad hablahoodii ka sheekaynaysa, anu halka la geynayay iyo cidda ay maamulayso iyo cidda ay aadayso horta idinkaa laydin weydiin doonaa. Waa midha xaqiiqdaa wey. Hargeysa Hargeysaynu kusoo noqonayna. Hargeysa waxaanu isu qabnaa, waanu isu qabnaa, waa noo gaar. Laba magaalo is ag degan baynu nahay. Dadka deganna waa gob, dadka Boorama deganna waa gob wey, waa dad ehela. Anigu ma aqaan Hargeysa waxa ay ugu doodayso inay Boorama qaadato, ay Booramina ugu doodayso inay Xamar qaadato. Boorama ma dhila? Booramadan Xamar la geynaya Xamar baa wanaagsan leh ee Hargeysaa uraysanoo Hargeysa ay iibsanaysa. Marka Xamar baa iibsanaysa. Anigu waxaan garan waaya ereyga ah Hargeysa wayna iibsanaysaa ee Xamar baan doonaynaa. Wani anigu ereygaa ma fahmin, ereygaa ma inaad gobonimada waa la qiraa, tan dumarka gobonimada waa laga qiraa. Haddaad adigu inadeertaa ama inantiinna aad u xaal asturi weydo oo taageeri weyday, ninka kuu astura ee ilmaadeernimo iyo ehelnimo ku taageera ee dusha duudkiisa ku qaata, inaad weliba haddana inadeertaa kala soo degto ood macasaygii qabay ka sheekaysaani, horta Gadabuursaa loogu yimaadaa. Annagu maana Soomaalida kale kumaanaan arag niman ka sheekeeyey dumarkoodii raggii qabay. Weligay kuma arag qol Soomaaliyeed rag ka sheekaynaya inantooda iyo ninkii qabay inay dhagagogaayeen oy baadiye ka yimaadeen. Waa qadiyadda Awdal State. Inadeerow, dadkani kula deganad deriska tihiin, xaqa baad isku leedihiin.
Anugu ma garanayo cudurka inta leegayna gale. Siyaasadda qadiyadda waa la kala qadiyad duwanan karaa. Anigu shakhsiyadayda galo lahaan mid baan aaminsan oo ah reerka iyagu inuu wax noqdo, uu maamul uu leeyahay au samaysto waan aaminsanahay, laakiin inuu reeraha kale deriska laa ku xadgudbuu caayo dee ma aaminsani. Innagaa wax iska leh. Hadduu raggu wax samaysanayo, isagaa gaar u samaysta, isagaana iska leh. Reer waliba qadiyadiisa gooni bay tahay, laakiin reerna reer kale qadiyad uma samaysto. Qadiyadan markaa reer uun ku qoran gebigeeduba ee soo taagan horta inaadeerow, anu horta kulama socono. Intii ku socotaana qadiyadda Awdal State in gobolka laga tirtiraa waa waajib. Dadkana inaadeerow, innagu markaynu wada hadlayno, dumar kale oo reero kale oon deris nahay aflagaadooda in laga saaro way wanaagsan tahay, because haddaad habla dad kala caydo, adna hablihii laa la caayo ka jaran tahay. Taasi waa garwey.
Dee haye, eeg Galool, adaaba hadalkii watee inaad Inagu caawa waxaan ku jirnaa Isaaq baa goba, Hawiyaa goba.
Haddaba garan.
Maxaynu Inagu maxaynu inagu minaa dad jira?
Dhegeyso. Waa yaro samaysanaya.
Marsade.
Ha, tiisu marsanaya moogta.
Ninkii odaygii Muuse.
Inadeer, anigu waxaan jeclahay qadiyad haddii laga sheekaynayo, war qadiyadda innagaa iskale. Reer waliba qadiyad buu leeyahay. Haddaynu qadiyad rabno, cidda qadiyaddeena hor istaagaysa waayo? Waa innagaa is hor istaagnay. Macnaha wax inagu aynu diidan, inagu majahaysayno in dad kale lagu aflagaadeeyo, lagu caayaa, anigu ma aaminsan dee. Waa yiciisnima taasi. Wax adiga gurigaaga ku yaalla ood adigu samaysan karto, nin baa iga duminayo. Haddaad ood adigu samaysan kari weydood, nin kale iga duminayo tiraa, nin kale kuu muuqdo, inaad adigaan markaa adigaan dhinayn, nin dhiman baa tahay. Haddii aad nin dhiman isku aaminsan tahay oon waxba samaysan karin, dee reeraha oo reer kale kaa baabiinaya waxaagii, inaad ragnimadaada soo saxo, inaad nintaa iskugu noqo lama calaacalo, meedhaha lama yimaado. Wargada bursiya yaa haysta? Cidayna haysata waayo?
Annagu maanaan cadaacalina, siyaasad meesha taallaa laga hadlay.
Abtiyo, Dhamaynaya,
Hablana lama caayo. Waxay Soomaali ka sheegeen baa laga hadlay. Ilaa hadalka waa kuu waad igu rogaysaa, ma ogtahay?
May, kuguma rogin abti, kuguma rogin, marinaya.
Habluu eeg, habluu mawjad bay ka hadleen. Gabadha Amxaara sheegatay Gondar bay aadaysaa. Xamar kuma ciyaari.
Ka maqnaaya Galoolow, bal sii daa taawalow.
Abtiyo.
Fadhi halgamaagii weynaa ee Taawal baa fadhiya.
Abtiyo. Gabadha heestay.
Waraaqigii weynaa waa sax wey.
Eg, anu adiga kuma.
Sii daa.